Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah ciidamo dheeraad ahoo saaka lagu arkay deegaanka Lughayo iyo sidoo kale Somaliland oo halkaasi ku guurtay tiradii ciidamada ugu badnaa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan sababta Somaliland ciidamada ugu guraysa deegaanka Lughayo iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo xilligani doonaysa inay shacabkeeda ku mashquuliso arrimaha Somaliland kadib doorashada Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo mar kale halkaasi inuu isugu caanashubo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo tirada Somaliland halkaasi geysay, taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo ku sugan deegaanadaasi iyo dhaqdhaqaaqa ciidan oo halkaasi laga dareemayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo saxeexday heshiiska difaaca dhanka badda ee xeebaha Soomaaliya iyo Somalilandba una saxeexday Midowga Yurub iyo sidoo kale dalalka Maraykanka, iyo guul taariikhiyo Somaliland halkaasi ay ka gaadhay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood oo maalintii sideedaad mise sagaalaad uu ku afduuban yahay agaasimaha shabakadda warbaahineed ee Dhulmar Media iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo xilligan arrintaasi ku kala jabay, qaybo ka mida beelaha dega gobolka Sool oo xilligan hubkooda la baxay, iyo xaalad cakiran oo laga dareemayo dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Sool. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka arrimaha dibadda, gacanka Hormus oo laga baqayo in dib loo xidho iyo sidoo kale wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan oo xilligani aad moodid inay iyaguna mar kale fashil qarka u saaran yihiin. Qodobadaasi iyo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodkiyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay qaybo ka tirsan cutubyada militariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa subaxii hore saaka haatan iyo maanta lagu arkayay iyagoo gaafureegaya qaybo ka tirsan magaalada Lughayo iyo sidoo kale xeebaha deegaanadaasi. Ciidamadan iyo watay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa tan iyo subaxii hore saakaha lagu arkayay deegaanadaasi. La garan maayo sababta rasmiga iyo Somaliland Lughayo ciidamada intan leegu geysay, balse dhowaanba waxaa ku sugnaa gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal taliyaha ciidamada militariga Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Gaaxanuug, kaasi oo halkaasi ka waday ololayaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo uu ku doonayo guud ahaanba inuu meesha kaga saaro qorshayaasha xilligani nabaddarrada ah ee ay ka wadaan beelaha halkaasi iyo sidoo kale dowladaha shisheeye oo doonaya inay carqaladeeyaan ammaanka iyo sidoo kale jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladaha kala duwan ee xilligani halkaasi ka soo shaacbaxaya ayaa waxay muujinayaan guud ahaanba arrintan inay tahay mid Somaliland ay doonayso guud ahaanba inay kusoo afjarto xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanadan. Taliya Nimcaan Gaaxnuug ayaa haddaba xilligani wada dadaalo kala duwan uu doonayo siduu guud ahaanba arrintani meesha uga saari lahaa, islamarkaasina uu muujin lahaa in Somaliland xilligani ay tahay dal ku filan andhehe ku filan deegaanadiisa, xuduudihiisa iyo sidoo kale meel kastoo xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay ka arrimiso. Taliya Nimcaan Gaaxnuug iyo sidoo kale guutooyin ciidanuhu wato ayaa subaxnimadii hore ee saakahayd lagu arkayay deegaanadaasi. Waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa in xaaladdu ay sii bedelayso. Si kastoo ay noqotoba, taliya Nimcaan Gaaxnuug ayaa xilligan wada qorshayaal uu doonayo guud ahaanba inuu colaadani kusoo afjaro. Cutubyada ciidanka iyo xilligani halkan uu geeyana waa kuwo muujinaya Somaliland inay muujinayso guud ahaanba inay ku filan tahay deegaanadeeda. Gobolada bariga Somaliland in badan colaadi ka socotay ayaa la aaminsanaa in ciidamada militariga Somaliland intoodii ugu badnaa halkaasi ay ku dhinteen, kuwo kalena halkaasi ay ku mashquulsan yihiin, Somaliland aanay lahayn keyd kale oo ciidan oo deegaano kala difaaci kara. Balse Somaliland xilligan arrintaasi way beenisay, waxaana muujisay guud ahaanba inay leedahay ciidamo militari oo ku filan, laamo ciidan oo kala duwan, sirdoon, boliis, ciidamo bad iyo sidoo kale ciidamada asluubta guud ahaan bay yihiin kuwo xilligani ku filan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ilaalinta deegaanadooda. Somaliland xilligani waxay muujinaysaa inay tahay dal ka mid a qaaradda Afrika, kaasi oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhanka kale haddaynu eegno, dalka Jabuuti ayaa xilligan wada isagu qorshayaal kala duwan uu doonayo inuu arrintani ku lafajabiyo, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani aada uga gubgubanaysa nabadda iyo sidoo kale wadatashiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku gaadhay heerkani, doorashooyinka qof iyo codka ah, nabadgelyada adduunku majeeranaysa oo dimuqraadiyadda wadamada reer galbeedku ay ku bogaadiyeen, iyo sidoo kale Somaliland siday u noqotay dayax ka dhex iftiimaya guud ahaanba qaaradda Afrika, kaasi oo xilligani aad moodid in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqonayso dalka koobaad ee bariga Afrika ugu nabadgelyada badan leh, aanay nabadgelyada ka qaaday xitaa gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, taasi ay noqotay dal ay isku halayn karaan wadamada reer galbeedku, aanay gashay khadka cagaaran ee qaaradda Afrika.
Dalka Jabuuti haddaba arrintaasi si weyn uga soo horjeeda ayaa xilligan garabsanaya dalka Soomaaliya, kaasi oo ay ragaadiyeen colaado sokeeye iyo sidoo kale kuwo ka dagaalama halkaasi oo kooxaha argagixisada ah, islamarkaasina aad moodid in marba marka ka dambaysa ay dowladda Soomaaliya sii raacayso waddada musuqmaasuqa, dib u dhaca, burburka iyo sidoo kale guuldarrada, taasi oo Jamhuuriyadda Somaliland arrintaasi ay si weyne iyadu uga duwan tahay. Waa tahay daawadayaal, haddaynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga iyo sidoo kale wararkeena iyo warbiximaheenna maanta aad kula wadaagi doono waxaa ka mid a Somaliland oo loo gacan geliyey guud ahaanba xeebaha deegaanada Soomaalida, laguna amray inay iyadu waashmaan iyo sidoo kale waardiye ka noqoto deegaanadaasi, aanay tahay dalka keliya ee xilligan ku filaan kara, iyo xeebaha Soomaaliya oo xilligan lagu wareejiyey ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii dhowaan halkaasi ay ku shireen taliska andhehe Midowga Yurub iyo sidoo kale taliska ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, aanay isku afkarteen guud ahaanba qorshahan in meesha laga saaro. Xaaladahan haddaba ay soo food saarayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guulaha isdaba jooga xilligan ay ka gaadhayso dhanka badda, beriga iyo sidoo kale dhanka cirkaba ayaa waxay noqonayaan kuwo ay horseedayso nabadgelyada iyo sidoo kale hanaanka hore aan usoo sheegnay ay kaga duwan tahay deegaanada kale ee Soomaalida. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland xilligani waxaad moodaysaa inay ku tallaabsanayso guulo kala duwan, kuwaasi oo ka dhan ah dhanka difaaca badda, beriga, cirka iyo sidoo kale dhinac kastaba. Dhanka kale haddaynu egno, taliyaha ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Hurre Haariye ayaad xilligani moodaa isaga laftarkiisu inuu ku dadaalayo sidii uu horumarin lahaa ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ciidamada Somaliland u ballanqaaday Midowga Yurub inay siin doonaan maraakiibta lagu ilaaliyo badda, difaaca badda, arrin waxa weeye raadarada ka hortaga diyaaradaha isqarxiya kuwaasi oo gudbi kara qaaradda Afrika, nidaamka difaaca hawada oo la dhigi doono magaalada Berbera iyo sidoo kale airboortka Berbera, agagaarka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Midowga Yurub oo sheegay inay si weyn ula shaqayn doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa xilligan noqonaysa dal ay ku tartamayaan wadamada caalamka, Israa'iil iyo reer galbeedka, Maraykanka iyo wadamada Carabta. Dhanka kale dalalka Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil ayaa xilligan uga dadaalka ugu faraha badnaa iyo tartan ay ugu jiraan dhanka diblomaasiyadda, aqoonsiga iyo sidoo kale arrimaha kale xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso. Waxaad moodaysaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Durbo uu kasbaday dalalka caalamka iyo sidoo kale meelaha kale xilligan ay ka midka yihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligani gaadhaya guulo kala duwan, kuwaasi oo ah dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda, militariga, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhan kastaba. Sida uu ka sheegay shirkii ka socday Imaaraadka Carabta, wuxuu sheegay inaanay u baahnayn cid caawisa iyo cid lacag siisa, balse wuxuu yidhi: waxaanu haynaa dal qaniya, kaasi aan u baahanay cid maalgashata, cid nagala qayb qaadata soo saaridda macdanta iyo sidoo kale shidaalka iyo garabsiinta sidii annagu aanu horumari lahayn, maadaama annagu buu dalkaygu uu qani yahay oo uu nagu filan yahay. Dowladda Israa'iil ayaa xilligan waddo dhanka kale dadaallo kala duwan ay doonayso guud ahaanba inay ku horumariso kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale dhan kaste oo Somaliland. Waxaanay ka bilowday dhanka biyaha oo la doonaya caasimadda iyo sidoo kale Somaliland ba lagaha qabtay dhanka biyaha, maadaama yihiin nolosha labaad. Talabaadna waxay noqon doontaa soo saarista macdanta dahabka iyo sidoo kale almuniyanta iyo macdamaha kala duwan ee uraniumku ka mid yahay ee Somaliland ku jira, halka tallaabada saddexaadna ay noqon doonto dhankaas iyo sidoo kale soo saaridda shidaalka ceegaaga xeebaha Somaliland iyo sidoo kale buraleyda iyo dhulka bannaanba, kaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan wadamada Carabta iyo sidoo kale wadamada reer Yurub iyo Israa'iil oo doonaysa inay ku bixiso juhdigii iyo sidoo kale wakhtigii ugu tirada badnaa. Si kastay noqotoba, xaaladaha kala duwan ee xilligan Somaliland ay wajahayso waa kuwa ay ku gaadhayso guulaha dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale siyaasadda iyo hanaanka hufan ee doorashooyinka dimuqraadiga ay u qabato, kaasi oo Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo hadda wixii ka dambeeyey aad moodaysid inay gaadhayso guulo isdaba jooga, kuwaasi oo dhaca qaaradda Afrika iyo caalamka. Qodobada kale daawadayaalkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaasi iyo sidoo kale howlihii ka socday Bariga Dhexe oo xilligani aad moodid inay faraha kasii baxayaan, kadib markii halkaasi ay heshiis ku galeen dhinacyadu. Heshiisku aad moodid xilliga inuu burburayo ayaa waxaa sababay duqeymaha xooggan Israa'iil ay ku wado xilligani dalka Lebnaan, kaasi oo xilligani aad moodid in duqeymaha lagu garaacayo dalkaasi ay yihiin kuwo xadka baxa, iyadoo Iiraan sheegtay inaanay marna yeeli doonin heshiiskana aanay hirgelin doonin ilaa laga joojiyo duqeymaha dalkaas. Dhanka kale, madaxda sarsare ee dalka Lebnaan uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka difaaca ayaa xaqiijiyey xilligan wixii ka dambeeyay in loo baahan yahay in la joojiyo Oo guud ahaanba faraha laga qaada bay idhaahdeen, nalagala qayb qaata bay sidii loo joojin lahaa duqeymaha iyo colaadda xooggan ee xilligan Israa'iil ay ku garaacaysa halkaas. Israa'iil ayaa sheegtay dhankeeda inay burburisay kooxda Xisbullah saldhigyo fara badan ay ku lahayd gudaha dalkaasi, islamarkaasina ay baabisay guud ahaanba xarumahaasi, dhanka kalena ay laysay maleeshiyaad kooxdaasi ay leedahay. Iyo sidoo kale waxay sheegeen xisbiyo aandhehe saldhigyo kala duwan oo ay kooxdu ay ku lahayd gudaha dalkaasi, waxaana ay sheegtay inay weli taargad yihiin goobo kale oo ay garaaci doonaan ciidamada dalka Israa'iil. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay, hambalyeynayeen geesiyaasha suurtageliyey buu yidhi guushaanu ka gaadhnay cadowgayaga. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasay nageeg yihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.